Insha Allahu tacaala waa gudninka sunniga ah, waa dariiqa sunnada ee saxda ee sharcigeenuna amrayo, kaasaan insha Allahu tacaala ku amrayaa ninkaa su-aasha le iyo yaan u dardaarmayaan kula talinayaa iyo ragga kale ee muslimiinta abo, waa sida ay diinteennuna farayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza, sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, salaada jamaacado hadday iga tagto ama ay tagto oo ay iga hormarto, annakoo dhowr ah ama jamaaco ah, 10, 5, 6, intay jamaaco ku guntantaba ama laba ay ka bilaabataba, jamaaco kale masaajidkii gudihiisa ma ku oogi karnaa? Waa su-aal aan raaciya. Midda labaad waa isku way isfangelay karaan labadan. Wuxuu leeyahay su-aasha labaad, sheekh, masaajid ayaa ii dhow, masaajidkaas ii dhow salaadda waxaa laga yaabaa waktiga aan anigu u arko inay salaaddii hadda taagan tahay wakti kadib dhacsan inay tukadaan, ma iska tukan karaa masaajidka laftiisa? Ma ku tukan karaa anigoo u arka laga yaabo inaana isku madhab ahayn, laga yaabo inaana waktiga isku marba uusan noo soo gelin? Marka isla masaajidkii ma iskaga tukan karaa anoo keligay ama anakoo jamaaca ah, anakoo ka hormarayna dadkii masaajidka iska lahaa iyo dadkii idaaradiisa ahaa iyo waktigay qabsadeen?
Jamaacada kuma xirno salaada jamaacadoo la tukanayo hal jamaaco la tukado kuma xirno, bal intuu waktigu baaqi yahay oo waktigu joogo in alla intii suurtagaloo jamaaco ayaa la tukanaya. Aqwaasha ku soo aroortay jamaaco labaad masjidkii jamaaco markii lagu oogo mid labaad laguma oogi karo waa aqwaal daciif oo shaada, wax ictibaar loo la qabsado ma aha. Jamaacada waxa loo tukado waa fadiilo, fadiilada laga doonayo salaadaada waxaad jamaaco ugu tukanayso waa fadiilo wey, fadiilo 27 darajaha jamaacada lagu helaa. Marka fadiiladaada ha oga tegin. Haddii aad maqasho waxaa la yidhi masaajidka haddii jamaaco la tukado mid labaad laguma tukan karo, waa qowl shaad aan waxba ka jirin wey. Sida yacni caamka ahee ad garanaysaane islaamku ku dhaqmee, meel kasta haddaad tagto masaajidda jamaacadoodu ay waktigu uu daa'im yahay, intuu waktigu joogaba u soconayo, jamaacada waa lagu tukan karaa mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba intuu waktigu baaqi yahay masaajidka. Su-aasha labaad, salaada waktigeeda laba fadiilaa ku jirto. Fadiilo waa fadiilatu ljamaaca, fadiilana waa fadiilo awalulwaqti laga tukado. Waa laba fadiilo. Haddii masaajidka jamaacadiisii la daahinayo, inaad keligaa tukato oo awal waqti aad tukato iyo inaad jamaacadii sugto ood fadiiladii jamaacada hesho, waxaa rajaxan oon kuu rajaxayaa inaad fadiilada jamaacada hesho, lianna awalulwaqti in la tukado way fiican tahay ood waqtiga ilaaliso, laakiin hadday jamaacadu fadiiladii aad ku heli lahayd uu la daahinayo, fadiilada jamaacada ha dayicin. 27 darajo ha dayicin. Keligaa haddaad tukato hal baa lagu qorayaa, haddaad jamaaco la tukatona 27 darajo. Jamaaco kale haddaad helayso ama masjid kale ee waktiga sidaad isleedahay awalkiisa ama sida caamkee la yaqaano waktigu markuu galo, jamaaco kale haddaad helayso jamaacada awal waktiga tukanaysa la tuko. Laakiin haddaada jamaaco haysan oo keligaa tahay, jamaacada la tuko, ha ka tegin. Waxaa axaadiidta qaarkood ku soo aroortay haddii aad dhacdo inaad imaamka hortii tukato, keligaa haddaad tukato, jamaacadu markay tukanayso haddana la tuko. Marka qofkii u malayn maayo inay ka suurtagalaysa intuu tukado inuu haddana masaajidkii markii haddana aado. Marka fadiilada jamaacada ilaaliya, salaadana waktigeeda la tukada jamaacada, fadiilada jamaacada ayaan la dayicin, aad iyo aad bay muhim u tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza, sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, doon ayaan waxaan ka ahaa naaquude ama darawal oo shaqaalo qof oga ahaa. Doontii iyadoo maraysa badweynta ayay gadoontay, 30 qof baana ku dhimatay. Doontaa 30-ta qof ee ku dhintay yaa lagu leeyahay oo loo haystaa? Ma anigaa la ii haystaa? Ma maaligii baa loo haystaa? Balna kala saar.
Maasha Allah. Doonta ma adiga darawalkaa gadiyey mise maaligii baa gadiyey? De ninkii doonta gadiyaa loo haystaa. Haddii masiiba caama ay dhacdo, cidna looma haysto.
Cidna looma haysto. Malakumowdkii baa yimid waktigiisi, Ilaahay baa dilay, waktigoodii bay ku dhinteen, masiibada caamkayna ku dhinteen. Doontu way degtaa, way gadoontaa, gaarigu waa gadoomaa, diyaaraddu way dhacdaa. Marka bini aadam baa nahaye, yacni awooddeenna wax ka baxsan baa imaaday, taa waxba ma noqonayso. Qofku hadduu asagu khalad uu geystay doonta, hadduu asagu dhib ku sameeyo, hadduu asagu wax ku dhufto, soo asagu gediyo, sida kuwa qaarkood ay samaynayeen, haddii iyadu macnaha ficilka hadduu asagu leeyahay oo shaygii oo nabadgelyaha wax dhib oo yimidna uusan jirin, hadduu asagu dhibaatada sameeyo, wax ku sameeyo, ama uu gediyo, ama uu kharibo, ama uu yani wax ku sameeyo, taa marka waa ficilkiisaa loo tiirina, ficil buu yeelanayaa. Laakiin hadday doontu iska degto, dadkaa meesha ku dhintay cidna looma haysto, isagana looma haysto, maaligina looma haysto, hadday labadooda midna ayna khaladka iyo ficil ayna ku lahayn.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza, sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga haddaan laba dalaaqood ku furo oy hal dalaaq iisoo hadhay, dalaaqdaas ma iga raacaysaabuu asagu qoray kolley dabcan, laakiin ujeedkiisaan fahmi karnaa oo wuxuu ka wadaa halkaa dalaaq ma ku qabi karaa oo dee reer caadi isu qabi karaa ma nahay, mise reer waxoogaa shaki ku jiro oo hal ku taagan oo aan dee meesha waxba u olin baan nahay oo meher cusub iyo waxbaan sameynaa?
Maasha Allah. Dalaaqa laba qaybood buu noqdaa. Dalaaq baa-in ah waa gabadha markii saddex lagu furo, dalaaq baa-in ah la yidhaha, gabadhaas waa kaa tagtay, salaamaad, mar haddaad saddex ku furto. Dalaaqa kale waxaa la yidhaha dalaaq rajci ah. Dalaaqa rajciga hal dalqad baad gabadha ku furtay ama labaad ku furtay, laba fursadood baad leedahay. Nin walba hadhow yuu odhanin waan xanaaqsanaayo, anoo xanaaqsan baa yacni inta badan dadka su-aashooda waxa u badan anoo xanaaqsan baa wixii sameeyey. Oo hadda nin aan xanaaqsanayn wax ma furaan umalaynaya, soo ma? Dagaal baa lagu kala tagaaye, ama gabadhi baa kuleetiga igu dhegtay unbaa wax furmada keenta, soo ma? Maasha Allah. Marka dalaaqa rajciga ah hal haddaad ku furto ama laba markaad ku furto, laba fursadood baad haysataa. Mid waa midda koowaade, rajciyaad leedahay, gabadhu intayna ciddada ka dhammaanin waad soo ceshan kartaa intay ciddada ku jirto. Hadday gabadhu dhiig ku dhacay intayna saddexdii dhiig ka dhammaanin, hadday bilo ku cidda tirsanaysa intaan saddexdii bilood la gaarin, intay muddadii ku jirta waa soo ceshan kartaa. Hadday fursaddaa ku gudubto soo celin weydo, ciddadeedii markay dhammaato, saddexdii dhiig ay ka qabaysato ama saddexdii bilood ay u dhammaato, gabadhi way furmaysaa, dalqadii kalena way ku darmaysaa, way macnihii way baa-inaysaa. Laakiin fursad baad haysataa, iyadoo nin kala guursanin baa nikaax cusub lagu samaynaya. Hadda nikaax cusub baa lagu samaynaya, gabadha xaaskaagii bay noqonaysaa, yaa zawjo kaamilaa weeye oo sidaa baad ku qabaysaa. Laakiin ogow, dalqad un baad ku qabtaa. Hadda haddii nikaax cusub xataa lagu sameeyo ama aad soo ceshato, dalqadii kuu hartay un baad ku qabaysaa. Xabaddaa ilaasho, hadday mar damba kaa tagto waa khalaas wey, waa khalaas markaas. Marka nikaaxu cusub wuxuu suurtageli karaa hadday gabadhu ciddada ka baxdo, yaad nikaax cusub la imaanaysa. Haddaad rabtaan ina haddana dib isu maaragtay aada u reerowdaan, nikaax cusub baa la samaynayaa. Intayna ciddada ka bixin haddaad soo ceshatana nikaax uma baahni, markaa dalqadii baad ku qabtaa, halkii dalqad baad ku qabtaa, gabadha waa xaaskaagii. Gabadha sideedana rajciyada la yidhaahdana oo labada dalqadood lagu furay ama halka dalqad lagu furayna, xukmu zawjay qabtaa. Rajciye gabadha la yidhahda xukmu zawjay qabtaa, oo macnaheedu waxa weeye ninku xaaskiisa wuusan la seexanaynin oo uuna ma ogyahan u hoyanaynin, maan inta kale oo dhan haweenkay kula mid tahay, nafaqay leedahay, wax walbay leedahay. Haddaad dhimato xataa iyadoo ciddada ku jirta way ku dhaxlaysaa, wax kastay leedahay. Marka labadaa furso ayaad leedahay qofka maaragtay aan dalaaqa israacinin oo aan saddexda israacinin. Laakiin haddii uu gabadhu ay baa-into waxba male, marka ilaa ay ciddadeeda dhammaysato, nin kala guursado oo nin kale ay kala tagaan oo ciddadii ka dhammaato, marka adiga waa kaaga dhammaanaysaa marka.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza, sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, su-aasha waxaan u malaynayaa in badan oo ay soo laalaabatay, si fiican dhagaha loogu furo. Wuxuu leeyahay qofkan waxaan ahaa masaafur, ama diyaarad saarow ama bad saarow ama baabuur saarow, laakiin wuxuu leeyahay baabuurkii ama diyaaraddii way istaagi weyday.
Duhur baa soo galay, waan dib dhigay, casar baan u dib dhigay, way iska socdeen salaadihii. Faaqidu duhurayna dabcan waan ahayoo ciidna ma haysto, biyana ma haysto, ama cirkaan socdaa ama baddaan socdaa ama dhulkii baan socdaa, baabuurkii baan istaagaynin. Salaadahaas ma intaan iska dhaafaan hal mar soo qadaynayaa, mise salaad kaste waktigii ay lahayd bay anoo faaqidu duhurayn aan tukanayaa? Maxaan samaynayaa haddaan se anoo faaqidu duhurayna tukado? Ma soo celinayaa salaadii?
Safarka markaa tahay, salaadaha waktigooda markii la gaaro, safarka cadaartiisa waxaa ka mid ah qasri iyo jamc. Jamacu macnihiisu waxa weeye waa taqdiim iyo taakhiir inaad samayso. Salaadahan duhurka iyo casirka taqdiim iyo taakhiir baa laysku sameeyaa, maqrib iyo cishana taqdiim iyo taakhiir baa la sameeyaa. Hadday mumkin tahay salaada dambe waktigeeda markii la gaarayo inay kuu suurtagelayso inaad tukato ama meel la istaagayo, taakhiirkii baad samaynay. Taakhiirkii marka waxaad isticmaalaysaa jamcii baad isticmaalayo taqdiimkii iyo taakhiirkia. Haddii kuu suurtageli karo safarka qiyaas oo salaadahan soo gashay tii kale waa ka gaaraysa. Haddayse suurtagelaynin oo safarku dheer yahay, diyaaradda way soconaysaa, gaariga adigu ma kortanooshid inuu istaagaynina waa og tahay, adix kontaroolkaaga ku xidhana maaha. Ha lai joojiya haddaad tidhahdana ma lagu joojinayo. Marka waad tukanaysaa sidii suurtagal oo kuu suurooda u tukanay. Sida kuu suurooda waxa weeye haddaad weyse qabto ama meel aad ka weysaysato aad helayso, sida diyaaradahoo kale laga yaabaa mumkin inay suurtagalayso in laga weysaysto, leanna musqulahoodu biyo way leeyihiin. Qofkii isku dayo ama khuf qabo, yacni oo laga yaabo inuu maaragtay masaxdo qofka wuu helayaa. Marka haddii uu isku dagalo ay u suurta gashay inuu weysaysto ama uu weyse qabo, sidii u suurta gashu u tukani. Oo waa maxay? Istaag meel la istaago oo salaada uu taagni ku dhammaysan karo hadday jiri karto wuu ku tukani, istaag wuu ku tukani. Dayna adiga ku dhibaynin ooda wareeraynin ooma dhacaynin, daada dalka kale dhib u geysanaynin, istaag hadduu suurtagalaya istaag baad ku tukanaya. Haddaa adigoo daahira soo weysaystay meel istaag aad ku tukan karta aada heshood istaaggaa ku tukato, falaa icaadata, salaadaa waa lama soo celinayo. Hadduuna istaag suuroobaynin fadhigaad ku tukani, meesha aad fadhido ayaad ku tukani. Oo mar haddaad fadhidana dee waa un ishaaro waxaad ku tukanayso, rukuucii iyo sujuuddii iyo waad ishaaraysaa, salaadaana waa soo celinaysaa. Haddii aada daahir ahayn, meelaad ku weysaysatana aada haysanin, meelaad ku weysaysatana haddaad haysanin ooda daahir ahayn, madaahibta qaar baa waxay qabaan inuun ciid keliya aysan shardi ahayne ardada korkeeda wixii yaalloo dhan waa lagu tayamumi karaa bay leeyihiin. Kullu maa calaa wajhi lardi fahuwa saciid. Laakiin madhabkeena shaaficigu waxa weeye inaad turaab hesho wey. Marka haddii aad tayamumto oo dee masalada masaa-isha qaar markay daruuri yimaadaana waa lagu camal falaya. Haddaad markaa tayamumto oo sidaa ku tukatana salaadda waad soo celini. Tukashada aad tukanaysa marka maxay faa'iide ka tahay mar haddii la soo celinayo? Waxay faa'iide ka tahay adigoo intaada salaaddii soo celinin hadday geeridu kugu timaado dalabkii wuu kaa dhacay, leanna intii awooddaadaha waad samaysay, soo ma mastadacd intaad awoodda Ilaahay baad xusuusatay, intii awooddaadii hayd baad tukatay. Oo qofka waxaa waajib ku ah xataa meel nijaasa hadduu ku xiran yahay, meel nijaasa xabsigii oo nijaasaha lagu dhex xiray oo wax walba kaadidii wax walba dhex yaallaan, istaaggaasuu salaada ku xidhanayaa. Xataa sujuud iyo meeshii la dhigayo wejiga waa nijaaso, wejiga ma dhigaysid, waad saasaad u ishaaraysaa. Intii awooddaadahay baad samaysay. Waxa lagaa rabana waxa weeye idaacada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay xusuusato waktiga uu ku amray uu cibaadaysa ku yidhi. Marka wuu kaa dhacayaa dalabkii, ma aadan dayicin waajibkii lagugu lahaa, ma aadan dayicin, waad xusuusatay, intii awooddaadahayna waad samaysay, waxba laguguma leh. Laakiin haddii Ilaahay ku nabadgeliyo waktigaagi ku siiyo, markaad biyo hesho meeshaadina aad gaarto, salaaddii si kaamil ahaad usoo celinaysaa.
Salaada sida loo tukado waa sidaa markii safarka la yahay, waana in lagu dadaalo waktiga safarka la yahay. Yani Ilaahay subxana wa tacala diinteenna yusri buu ka dhigay, aad baa Ilaahayna ugu fududayay subxana wa taala, diin fudud baa Ilaahayna siiyey, waa diin fudud oon wax culaysaba lahayn. Marka xukunka salaada safarku waa sidaa. Haddii adigu aad gaariga xukumato ama aad yani aad tahayna, dee taas adaa lagaa rabaa inaad waktigeeda istaagto. Haddaad salaadaha taqdiim iyo taakhiir isku samayso waktigeeda, inaad ama taqdiim samayso ama taakhiir, taasaa lagaa rabaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan asna wuxuu leeyahay, sheekh, faanoli fara kama qodno. Waxa weye su-aalihii way isdaba dhacayaan, ceshihiina waa la aadaamay. Waa insha Allahu tacaala bayna alaadaan wa aqim baan ka faa'iidaysanaynaa. Labadii su-aalood aan sii wato. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu leeyahay dhul caqaar ah, dhulkaas wuxuu rabaa inuu ka ganacsado. 50 boos buu leeyahay, 60 boos buu leeyahay, 10 boos buu leeyahay, laakiin tijaaro weye. Ama ma ahee 50 boos baan gaday, 60 boos baan gaday, qaraabaan u qaybinayaa, anaa raba inaan iska haysto, madaaris iyo masaajid baan rabaa inaan ka dhiso. Zakadu ma ku wada waajibaysaa, mise haddii ay tijaaro tahayna way ku waajibaysaa, haddii kalena kuma waajibayso? Su-aasha labaad aan raaciyo maadaama waqtigu nagu gaaban yahay, wuxuu leeyahay, sheekh, mobeelkayga kitaab qur'aan ayaa iigu jira, markaan doonaan ka akhristaa, suuligana waan la galaa. Arrinkaas ma ansaxayaa inay dee kitaab qur'aana suuli lala galana? Xadda ay leedahay waan ognahay oo kitaabkii anoo caadi u wato suuli lama geli karo, taa waan yaqiinsanahay, laakiin wixii mobel buu ku jiraa, mobeelkii waan xidhaa, sukuurad buu leeyahay, guduhu ku jiraa. Ma kitaab qur'aan anoo wataa layga soo qaadahayaa oo ima banaan inaan suuliga la galo, mise way ii bannaan tahay?
Maasha Allah. Dhulka wixii adiga aad degaan ugu tala gashay oo aan ganacsi ahayn zake ma laha. Hadaad guryo ka dhisanayso oo haddaad laakiin uu ganacsi noqdo dhulku, ganacsi hadduu noqdo waa tijaaro. Masalan guryo haddaad dhisto, guryaha ijaarkooda sanadka inta kaa soo gashay baa yaa sakadii laga bixinayaa. Gurigaad leedahay, intaasoo guri baad leedahay, guryahaasaad maaragtay, guryaad gadgadaa, guri kalaa sii gadaa, waa kiraysaa, guryaha kiraysaa, waa tijaaro. Guryahaasaa zakada ka bixinaysaa lacagta sanadka kaa soo gelaysa. Wixii kharashaadka markii laga gooyo oo dhismaha guriga iyo waxa ku baxaya iyo qofka ilaalinaya iyo waxaa markii laga bixiyo kharashaadka, waxa faa'iida ahaan kuu soo haray yaa zakada laga bixiyaa. Guriga lafihiisa lama qiimeynayo. Gawaarida waa la mid, kuu shaqaynayo sanadku wuxuu shaqeeyaa laga sakeeyaa waxa faa'iida uu shaqeeya. Guryaha waa sidaa. Laakiin guri boos haddaad iska gadato, boos un iska leedahay oo guri aad ka dhista aad rabto ama wax kaloo khayr ahaad ba u samaynaysaa, kaama aha, zake ma laha. Midda dhulka waa sidaa, caqaarta dhulka la yidhahdaa, waxa maguurtada ee dhulka la yidhahda, ka dhulka waa saas. Kan mobeelka, mobeelku laba xugun buu yeelanayaa. Qur-aanka markaad furto ee uu banaanka yimaado, sida masxafka oo kale yuu noqonayaa, waa inaad u ikraamto, ilaaliso. Musqulna lama geli kartid, dhulka iskagama tuuri kartid. Dee qur-aanka markaad furto wuxuu la mid yahay un kitaabka qur-aankaaba la mid yahay, masxafkii baa kuu soo baxayo sidiisi ah, waa kitaabkii qur-aanka ah. Laakiin mobeelka markii la damiyo, mobile weeye waxaan hadda aada wadatay, waa kitaab qur-aana lama dhigi karo, lama dhaho kitaab qur-aana, waa mobile. Mobilaha aan wadano o dhanna qur-aan baa ku jiro, combyuutaraha aan wadano o dhan qur-aan baa ku jiro. Hadda combyuutarka halkaa yaallo haddii la furo, qur-aan baa dhexdiisa laga soo saaraya. Hadduu dhoolin garaysnayna hadda haddii la geliyo oo la geliyo wuu soo baxayaa, soo ma? Markuu banaankaa iska yaallana dee waa combyuter ama waa laptop ama waxa iPad ama waxa banaanka iska yaallo wey. Marka waxa gudaha ku mar hadduu gudaha galo, xukunkii musxafnimada meeshay ka baxaysaa, shaygu mobeelkiisii buu noqonayaa bas. Sidaa aawadeed waxaa kuu suurtagelaysa inaad musqusha la gasho, inaad sidaada isaga wadato, inaad dhulka meeshaa rabta iska dhigto.
Waa markuu yahay, laakiin markuu furan yahay Qur-aanka markaa unbaad ilaalinaysaa, markaa unbaad ilaalinaysaa. Leanna hadda waxaan ognahay in waxaan ay iska badatay, yani maaragtay, waxaan la gaaray technolojiyada oo meel kasta uu Qur-aankii ku jiro. Marka inta badanna way badan tahay dadka su-aalahoodu ka imaan karto. Marka saasaa loo isticmaalaa markii la xiro oo waxaan yani waxaad un ku dadaashaa mobeelka korkiisa inaadan Qur-aanka saarin. Hadduu xataa dansan yahay Qur-aankii oo masxafa ama aayad qur-aana korkiisa inayna ka muuqanin oo aada saarin muuqaalkaas aada saarin, taa un ka ilaali. Markii laakiin gudaha la geliyo mobel weeye, wax dhibaata ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza, sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan ilmo yar xafaayadda ka bedelo, aana anoo dahaaro qaba xafaayadda ka bedelo, dabcan anoo weyse qaba unbay ka dhigan tahay, salaadii ma weysadii ma iga jabaysaa? Isagu salaadii buu yidhi, laakiin wuxuu ula jeedaa weysadii, maxaa yeelay ilan salaad kumuu jire. Weysadii ma iga jabaysaa? Kolley waxaan u malaynayaa waa qof dumara, laakiin dabcan ragguna way soo geli karaan. Hadda markii qurbaha la joogo xafaayadda ilmaha waa laga wada bedelaa.
Khaladka aan samayn jirnay ka mid ahay soomaha markaan waddankeena joognay gabdhaha maana caawin jirin miya? Maasha Allah, waa sax wey. Macnaha inta badan bay hooyadu ilmaha aabbaha oga hooseysaa, laakiin aabbuhuna waa ilmihiisii. Hadday gabadhu ay markaa aysan mashquulsan tahay ama waqti hayso, dee asagaba wuu canugii wuu ka bedelaya xafaayadda, wuuna u xirayaa, soo ma? Maasha Allah. Xafaayadda markaad canuga ka bedelayso, dee laba unbay mid noqoni: inaad un ayada furto, xafaayadda furto ood mid kale ku xirto oo waxba kale aadan samaynin, iyo canugu wixii fadalaadka ahaayee ka yimid inaad tidhaahdo marka waan ka dahiraya, waan ka nadiifinaya. Marka waxay kugu qasbaysaa taabasho, inaad taabasho meeshii maxalkii aad taabato, farjigii inaad taabato, inaad meeshii gadaala taabato, ilmihii aad ka dahirto ayay noqonaysaa. Haddaan gacanta uuna golofis iyo wax lamida kuugu jirin oo caadina aad oo ilmihii oga nadiifisood u taabato, maaragtay, cawradiisii aad taabato, weysadu way kaa jabaysaa, weysadu way kaa jabaysaa, waa inaad weysaysato. Laakiin haddaada taabanin oo intaad ka furto un aad midda kale ku xirto, wax weysaa kaama jabin. Hadday gacanta wax kuugu jiraanna weysadu kaama jabayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza. Su-aalihii baa isdaba dhacaya, kolley cishaana waan aadi doonaa biidni illahi albaari. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, dahabka meeqa ayay zakadu kaga waajibtaa? Yacni rodol iyo kolley miqdaarka uu yahay markaas ayada ah sheekha inoo caddayn doona. Su-aasha kale aan raaciya wuxuu leeyahay: xaaskayga hadday amar la-aan baxdo, asaga wuxuu soo qoray, xaaskayga hadday amar la-aan baxdo miyaan ku dambaabayaa? Kolley dabcan de wuxuu ula jeedaa naashudo ma noqonaysaayo ma dambaabaysaa? Haddii la dhaho miyaan dambaabayaana, aan xagga kaleba u dhigno oo tarbiya la-aanteedii aan tarbiyeynin, aanan tarbiyeynin, ayna u sheegin inaysan amar la-aan bixin karin, miyaan ku dambaabayaa?
Horta idan la-aan hadday baxda haddii la yidhaahdo, gabadhu ayaduba waa mukalafe, horta ayadaa ficilka leh. Leanna xaaskayga hadday iska baxdo muuse odhanin, idan la-aan hadday baxdo. Marka inuusa u idmin oo ha bixin uu hadduu yidhaahdo ama aysan hadal ka yeelaynin buu halkaa ka muujinaya. Gabadhu inay bilaa idan baxdo waa xaaraam, sharcigu uma banayn. Gabadha zawjkeeda waa inay u sheegto meeshay aadayso, idan uga qaadato. Leanna gabadhu waxay qiimo ku leedahay inay gurigeeda joogto, oy zawjo ahaato, oy gurigeeda joogto. Inay meeshay rabto iska marto, markay rabtana iska baxdo, saacadday rabtana baxdo, sharcigu sidaa kama dhigin gabadha. Gabadha sharafteedii iyo xurmadeedii iyo wanaaggii ay lahayd yaa meesha ka baxayo hadday noqoto qof dee iska firi meeshuu raba iska aadayo. Dhinaca kale ma aha gabadha inay cadaadid ku tahay xagga sharciga, oo gabadha markay baxayso idan ha ku baxda markii lagu leeyahay waa kalsooni labada qof ay isku kalsoon yihiin, ay isku kalsoon yihiin. Maxaa yeele gabadha Ninka xaaskiisa mas-uuliyad baa ka saaran guriga inay joogto. Hadday baxdo, inay hadday waktigu uu hayo inuu la baxaa la rabaa. Gabadhu bilaa maxram iyana soconi marka la leeyahay, gabadhu de waa qof dumar ah, wax kastaa ku imaan karo, lama rabo inay iska baxdo, wax xun oo dhan baa iska damci karo. Marka gabadhu ma aha, way ka duwan tahay ninka, way kaga duwan tahay gabdhuhu ragga way kaga duwan yihiin meelaha qaarkood. Sharcigu intaanba gabadha la gaarinba, idanka zawjkeeda la gaarin, sharcigu gabadha maxram la-aan inay iska safarto oo meelaha iska aado looma ogolo. Hadday zawjo tahay waa inuu zawjkeedii la jiro ama qof kaloo maxramkeeda ama canugeedii ay dhashay. Haddayna ahaynna waa in gurigeedii ay ku sugan tahay, dadkii ehelkeeda iyo maxramkeeda waa inay la joogto. Saasuu sharcigu gabdhaha wuxuu u xadidayaa socodkooda iyo safarkooda iyo leanna sharaftooda iyo xurmadoodii baa la ilaalinayaa. Waa xurma, gabdhuhu waa xurmo leeyihiin, in la ilaaliyay mudan yihiin, in la dhowro, lala jiro. Sharcigu wuu ilaaliyey, waa la qiimeeyey gabdhaha. Saa aawadeed markay guri yeelatana ninkeeda waa inay ayadii ninkeedu isku kalsoon yihiin, waa inay idan yacni markay baxayso la wadaagto ninkeeda, meeshaasaan u baahanahay. Hadduu raaci karo wuu raacaya, meel dhiba haddayn lahayn dhib uusan lahayn way aadi kartaa haddii uu markaa u idmo. Meel dembi oo xun inay aada lama rabo, saasaa la doonaya. Guriguna saasuu ku dhaqmaya oo ku wanaagsan yahay. Marka gabadhu hadday bilaa idan baxdo ayadaa dambaabaysa, ninkuma dambaabayo. Hadduu yidhaahdo markaad baxayso ii sheeg oo ila wadaag meesha aad aadayso, yacni aan ogaade meesha aad aadayso, aan kaa warqabe, yacni markaa ma uusan xumaynin asagu. Hadday markaa iyadu hadalkiisii dhag u dhigi weydo ama ay waxba weydiin weydo, gabadhaa dambaabayso. Marka gabadhu waa inay sharciga dhowrto. Kaa waa amar Ilaahay, ma aha waxa ninku uu soo gedisanayo ama qoranayo maahe, waa Ilaahay iyo rasuulkiisaaad ku adeecaysaa. Gabadha waa inay sidaa ictiqaadiso. Dhaqanka wanaagsan iyo yacni la noolaashada ninka iyo xuquuqda ay isku leeyihiin ayay ka mid tahay way labada qof. Masalada labaad waa dahabka. Dahabka waa laba qaybood. Dahabkan caadiga ahoo yacni gabdhuhu xirtaan ama la samaysto oo lasoo gatay oo kayd loo dhigtay waa dahab. Gabadhu intay xiranayso zaka ma leh, intuu doonaba miisaankiisu hala ekaado. Waxaa xirasho loogu talagalay hal joog ama laba joog, wuxuu doonaba ha noqday, xirasho loogu talagalay zaka ma leh. Dahab kale inay gabdhuhu gataan baa suurtagala oo ay tiraahdo lacagta makuu suurtagelaysa inaad haysee dahab gasho. Dahab badan bay soo gadatay, way dhigatay, ama dahab cayriinah u yaallo, kaa waa la qiimayni, suuqaa la geyni, qiimaha intuu ka joogo ayaa lagu sakayni. Hadduu $1,000 joogo $1,000 baa lagu sakayn, hadduu 10,000 noqdo 10,000 baa lagu sakayni. Waa la qiimayni, waa la qiimeynaya dahabka cayriinka iyo dahabka kale ee caadiga ahe la dhigto kaydka loo dhigtay, waa la qiimayni, qiimahaasaa lagu sakaynayaa, qiimahaasaana zakada laga bixinaya. Allahu aclam.
Jazaahu Allahu cana khayr aljaza sheekhana Sheekh Saalax. Waxaan u malaynayaa waktigii cisha ayaa jooga oo salaadii ayaan aadaynaa, waana isu soo laaban doonaa. Faanoli fari kama qodno, su-aalahana way Ilaahay khayr badan ha ku jazeeya sheekheenu, in badan inuu inoo faa'iiday uu jecel yahay. Inta la aqimayo ayadana aan hal su-aal ku tuuranno insha Allahu tacaala. Okay, isu soo laabasho wanaagsan insha Allah. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay iskuul ayaan dhigtaa, iskuulku waa waddan qurbo ah oo gaala ayaan joognaa. Xiisadda ayaa bartanka noo maraysa, iyadoo bartanka noo maraysa salaada lasoo iyo salaada waktigeedii gelayaa, mana kici karo oo kama fasax qaadan karo macallinka. Waxaa laga yaabaa inay jaamacad tahay, inay iskuul tahay, waktigu uu dheeraado, laga yaabo inuu casarku igaga tago. Salaadaas ma soo qadaynayaa oo qadaheeda ma laygu leeyahay? Kas bay iga tagtay, maxaa yeelay macallinkii kama fasax qaadan karo, cilmigiina waan rabaa, ma intaa iskamana bixi karo oo fasalkii waan soo galay. Marka salaadaas ayadaa maxay noqonaysaa?
Salaada su-aal ma leh, horta waa waajib, waa lagugu leeyahay inaad tukato. Haddaad ka tagtana inaad qadlayso waa waajib. Tan kale uu ku cilaynayo walaalku ku cilaynayo, shay kasta oo muhim ah oo aad ku jirto waxaa ka muhiimsan salaada. Amar kasto iyo diiddo kastoo lagugu sameeyo Amarka Ilaahay baa ka horeeya. Marka waxaa la doonayaa qofku markuu waxbarashada ku jiro, meeshan uu wax ka baranayo, haddayna dadka mas-uuliyadda haya ama maamulaya dad muslima aysan ahayn, inuu hormarsado asagu diinkiisa iyo dhaqankiisa wuxuu yahay waajibka saaran oo aan laga marnaba uusan ka tegi karin, waa inuu u sheego meeshuu wax ka baranayo. Ma badno in lagu yidhaahdo ma samayn kartid, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadkii ma sheegayaanoo maamulkii uma sheegayaanoo waan tukanayaa ma odhanayaan, macallinkii uma sheegayaanoo salaad baa waajibigahoo waqtiga markii la gaaro waan tukadaa ma odhanayaan. Marka dee xiisad baan ku jiraa kamana bixi karo, cudur ma noqonayso, cudur ma noqonayso. Shaqada markuu dalbayo dalabkiisa waa inuu ku daro inuu salaado tukado oo lagu leeyahay waqtiga hadduu ugu soo galo, inta waqtiga ugu soo galayo wuu ogyahay salaada iyo salaada inaan tukadaan doonaya, waa inuu ku dadaalo salaada. Waxaa laga yaabaa inta uu salaad markay gasho ilaa inta ka dhammaanayso hal xiisa inayna intaa soconin, waa iska macquul inay socotona waa laga yaabaa. Qofka hadduu dadaalayo waajibka Ilaahay uu ku dadaalayo siduu ku gudan lahaa wax ka reebaya ma jiro, wax ka reebaya ma jiro. Marka waa inuu ku dadaalo salaada meel kastoo qofku uu joogo waa inuu tukado salaad. Markaa haddii ay ka tagtana waa dayacaad iyo khalad uu sameeyey. Salaada midii cudur ku tagtay baa lasoo qadaynayaa, mid bilaa cudur ku tagtay isla markaasaaba lagaa rabaa, isla markaa ayaa lagaa rabaa inaad soo qadayso hadday bilaa cudur kaaga tagto. Marka waa lagu leeyahay qadihii, wuu qadaynayaa, salaadana waa inuu ku dadaalo qof kasta.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza wa afsax Allahu lisaanaka ya sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale sheekh wuxuu leeyahay nin ayaan lacag daymiyey, ballan ayaana kala qabanay oo wuxuu igu yidhi bilhebland ku siinayaa. Bishii markaa la gaadhay waan qabsaday, waxna waan ka waayey oo ninkii wuu imeermeeriyey. Nin kalaa iga damintay oo yidhi anaa bilhebel kaaga qaadiye, bal u kaadi, dhib ha gaadhsiinine. Bishii markii la gaadhay kii damiinka ahaana beenaalo kaluu noqday oo asna ballantii waa iga baxay oo waa imeermeeriyey. Yaan qabsanayaa? Ma damiinkii baan maxkamad soo taagahayaa mise ninkii hore ee deynta aan ku lahaa?
Damiintu waa sharci, laakiin qof damiintu waa sharci, in qofka la damiinto waa sharci, laakiin damiinka waxaa la qabsanayaa qofkii la damaano qaaday markii la waayo ayaa la qabsanayaa. Kii adiga aada xaqa ku lahayd oo wax kaa qabayba hadduu joogo isagaad qabsanaysaa. Haddii qofkii xaqa lagu lahaa la waayo, kii kaa damiintay baa markaa la qabsanaya, damiinka markaasaa la qabsadaa. Marka qofka dee islaamka ah hadduu ballan galo, ballanka inuu oofiyaa la doonayaa, ballanka inuu oofiyo. Hadduu dayn qaato, hadduu qof kale wax la galo, hadduu wax ballan qaado, qofka muslimka waxaa laga rabaa ballankii uu galay inuu oofiyo. Dayn buu qaatay, mudduu qabsaday, asagoo iska bixin karo wixii heli karo. Haddii uu muddadii uu gaaro uu faqiiro waa wax kale. Oo hadduu qofku mucsir noqdo, fa nadiratun ilaa maysara Ilaahay leeyahy. Qofku intuu dayn qaato waqtigii uu qabsaday waxbaba ma hayabo, dee waa in laga sugayaa, wixii waa lagu leeyahay keen baa laleeyahay, fa nadiratun ilaa maysara. Laakiin hadduu hayo oo uu diido inuu bixiyo, warwareejiyo, waa dulmi de, waa dulmi. Qofka asagoo wixii iska bixin karo heli karo dayntii aan bixinaynin oo qofkii warwareejinayana, wuxuu ku tilmaamay nabigu inuu yahay qof dulmi galay. Madalul qaniyi dulmun yuxilu cuquubat cirdahu wa cuquubatah. In cirdigiisa wax laga sheego oo la yidhahdo khaa'in baa tahay, leanna qofka muslimka inaad caayda kuma banaanayn. Khaa'in baa tahay inaad tidhaahdo wuu mutaystay, leanna asagaa ballankii ka baxay, ninaan amaanan ahayn buu noqday. Yuxilu cirdah Wa cuquubatahu, cuquubadiisana way banaynaysaayo, sida aad wax ooga qaadan karta waad xiraysaa, waad dacweynaysaa, waad ka qaadanaysaa. Marka hadduu heli karo inuu wixii lagu lahaa ee xaqaha uu warwareejiyo, waa xaaraan waana dulmi. Hadduuna heli karinna, sharciga in la sugo amrayaa, in la sugo intuu wax ka helay, ilaan qofku hadduu waxba waayo wixii dimadiisaa lagu yeelanaya, laakiin waa la sugaya, waa la sugaya intuu ka helayo. Marka midka wax damaano qaatay, haddii kii la damaano qaaday la waayo unbaa asaga la qabsanaya. Hadduu yidhaha ninkaa meel alle meeshuu raba ha aado, hadduu waqtigaa ku siin waayo anaad iga ku siinayo, asagii baad qabsanaysa, laana ninkuu damaano qaaday lama haya, asagaa la dacweynaya, ninkuu keenaya ama wixii buu bixinaya. Taa xukunkeeduna waa sidaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza waafsax Allahu lisaanaka ya sheekhana. Saa'ilkan kalaasna wuxuu leeyahay: Sheekh, shiicada islaan ma la dhihi karaa mise waa gaalo? Su-aasha labaad aan raaciyo waa su-aal in badan ayadana South Africa ka dhacda. Waxaa jirta, sheekh, businessyada South Africa inta badan meelo istraatiiji ah oo lasoo qabtaa jirta. Rag baa soo qalqaaliya meelahaas oo soo qabta. Raggaas waxoogaa mushqaayadaa la siiyaa, rag ganacsato ahna meeshaa furta, maadaama ay iyagu meeshii soo dhameeyeen oo wixii waraaqdii lagu degi lahaa iyo wixii ay soo dhameeyeen. Laakiin waxaa jirta oo ay saa'iliinta qaarna soo weydiiyan ay leeyihiin, ninkii meesha soo qabtay wuxuu leeyahay dukaankan idinkula shirkoobi. Khaadimiintu ha hagaajiyaan, dadka kalena dhagaha furaan. Marka labada nin nin bay haystaan oo waxay leeyihin wuxuu rabaa inuu af Soomaaliya nagula shirkoobo. Shirkadana sideedaba mudaarabo iyo mushaarakay ahayd. Mushaarak ma aho oo lacag muusa keensanin, mudaarib ma aho xooggiisa nagulama shirkoobayo. Af Soomaali buu rabaa inuu dukaankii wax kaga yeesho, ama afar meelood meel ama saddex meelood meel. Ma mushqaayadiisaan siinaa oo waan iska dirnaa mise waxbuu nagu yeelan karaa ninkaas? Labada su-aalood.
Shiicadu waa dad muslimiina, lama dhihi karo oo gaalo lama yidhaahdo. Marka qaar iska fog fog way jiraan oo laga yaabo shaksiyaad haddii loo fiiriyo waxyaalaha qaarkood hadday aaminaan inay diinta kaga baxayaan, laakiin mutlaqad ahaan cumuum waa firaqda muslimiinta ay ka mid yihiin. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, qofka wax soo dirsado, loo dirsado, wax soo dhammeeyo, waa dalaal eh, xaqii dalaalnimada unbuu leeyahay. Dadkii wax u dirsaday ayaa meeshii iska leh. Haddii uu markaa kadib yidhaahdo, dee anigu lacagna ma haystee, wax kale ma haystee, xoolihiinaan meesha aad ku furanaysaan igu dara, dee ayagaa majaam ayagaa ku daray oo wax iska siiyey mooyaane, dhammaynta uu soo dhammeeyo shirka kulama noqonaye, waa dalaale, wuxuu soo dhameeyey wuxuu xaq u yeeshay unbuu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza wa afsax Allahu lisaanaka. Waxaan u malaynayaa in badan la caafimaaday, rag badan iyo mukhalasiin isaysan jirayna inay caawa caafimaadeen. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, masaafadu diinta maxay ka qabtaa? Garoob iyo gabadhse ma u kala qaadan tahay oo garoobtu ma la iska masaafaysan karaa maadaama ay nin hore soo martay? Gabadhase iyadu ma xujuran tahay? Kolley waa nikaax taxkiim iyo tawliyo su-aashu, faahfaahin dheerna inay u baahan doontaan umalaynaya. Su-aal labaad aan raaciyo maadaama ay su-aaluhu bateen. Waxaa in badan, sheekh, Soomaaliya iyo halkan kolley kuma arkin aniga, laakiin Soomaaliya way ka dhacdaa inta badan. Nin baa wuxuu leeyahay $1000 ayaan kaa qaadayaa, dukaanlana waanahay, dukaan baa ii camiran, waxaan leeyahay niyo $1000 keen, bil walbana $100 baan ku siinayaa. Ninkii waa shirkaa tahay oo percentagekaasaad leedahay lama dhihin, dayn weeye lacagtan oo hadhow baan ku siin lama dhihin. Dukaankii 100-kan dollarba inaan laga faa'iidin baa laga yaabaa. Kan wuxuu danaynayaa.